Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: Dowladda Jarmalka oo loo gudbiyey dacwad ka dhan ah nin u dhashay dalka Jarmalka oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxaa loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee markii saddexaad loo doortay. Xuduudka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Masarna waxaa ku dhintay saddex askari oo Israa'iiliyiin ah kadib markii uu weerar ku qaaday nin hubaysan. Qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan inoo helo. Daawadayaal, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Jarmalka ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah Marcus Fergel oo ah nin u dhashay Jarmalka, kaasi oo sanadihii u dambeeyey ku sugnaa Somaliland, xilligana la shaqeeya kooxaha huwanta ah ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Muwaadiniin reer Somaliland ah oo ku sugan dalka Jarmalka ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi u gudbiyey warqad ay ku soo ururiyeen dhibaatada uu ninkaasi ka wado gudaha Somaliland. Warqadan oo Arabsiyo News heshay ayaa lagaga hadlay sidii uu Marcus Fergel markii hore ku yimid Somaliland, taasi oo ay ahayd inuu ku diyaariyo shahaadada sare PhD halkuu ka deganaa Hargeysa iyo biilkii la siin jiray ka hor inta aanu shaqo ka helin Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Warqadan ayaa lagu yidhi: "Mudane wasiir, ninka Jarmalka ahi waxa uu ka gudbay khadka cas." Warqadda dacwadda ah ee loo diray wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Waxaa loo baahan yahay in Somaliland iyo Jarmalkuba ay ka qaadaan tallaabo sharci ah." Muwaadiniinta diray warqadan dacwadda ah ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo waaxda socdaalka u soo gudbiyey soo jeedin ah inay soo saaraan waaran lagu soo qabto ninka Jarmalka ah, kaasi oo ogolaansho la'aan ku tegey magaalada Laascaanood kuna biiray jabhad nabadiida. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, xafiiska socdaalka iyo xeelaliyaha guud ee qaranka Somaliland waa inay soo saaraan waaran ka dhan ah sharciga socdaalka iyo soo gelitaankiisa Somaliland, gaar ahaan Laascaanood oo uu bilaafiiso ah, ayaa lagu yidhi warqadda dacwadda ah, taasi oo intaa ku dartay: "Waa in sidoo kale lagu ciqaabaa dembiyada kale ah ka qayb qaadashada jabhad hubaysan iyo inuu ku baaqay kacdoon iyo dembiyo la xidhiidha argagixisanimo." Dowladda Somaliland ayaa loo soo jeediyey inay nuqulada waaranka qabashada ah u gudbiso safaaradaha Jarmalka. Nuqulada waaranka waa in loo qaybiyaa safaaradda Jarmalka oo laga codsadaa inay qaado tallaabada lagama maarmaanka ah. Nuqul waa in loo diraa wakiilada Somaliland ee Nairobi iyo Jarmalka si ay labadooduba ula socodsiiyaan wadamada ay martida u yihiin kadib markii lasoo saaro waaranka noocaas ah, ayaa lagu yidhi warqadda loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Saddex askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay kadib markii weerar uu nin hubaysan ku qaaday askartaasi meel ku dhow xadka Masar, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in nin iyo haweeney askar ah la toogtay subaxnimadii Sabtida. Meydadkooda ayaa la helay kadib markii la waayey xidhiidhkooda. Kadibna waxaa la bilaabay howlgallo baadhitaana ah, howlgalladaasi oo lagu hareereeyey qof la sheegay inuu ahaa kii weerarka geystay. Intii ay socotay israsaasaynta waxaa ku dhintay askari saddexaad oo Israa'iili ah iyo ninkii hubaysnaa. Dhacdadan ayaa ka dhacday saacada uun kadib markii iskuday lagu doonayey in xadka lagu soo geliyo maandooriye howlgal lagu fashiliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka furay shirweynaha aragti wadaagga xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshada ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka wararka been abuurka ah ee ka dhanka amniga iyo sumcadda bulshada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ka sheegay in shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada, looga baahan yahay inay si xilkaasnimo leh uga istaagaan ka hortagga dhibaatooyinka iyo faafinta wararka ka fog xaqiiqada ee sumcad dilaya dhaqanka wanaagsan iyo dowladnimada Soomaaliya.
In aan ka hortagno caqabad weyn oo saameyn ku leh dadkeenna iyo dalkeenna, taas oo ah bal inaan xakamayno faafinta wararka been abuurka ah iyo saameynta taban ee ay bulshadeenna ku leeyihiin. Faafinta wararka been abuurka ah waxay khatar weyn ku tahay amniga qaranka, nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna intaba. Weliba waxaynu nahay bulsho nugul oo ka soo kabanaysa duruuf adag oo ay muddo dheer kusoo dhex jirtay, taasoo si sahlan loo qaadsiin karo Cudurka dilaaga ah ee been abuurka. Wararka khaldan ee been abuurka ah, gaar ahaan marka ay faafinayaan argagixisada, khawaarijta iyo kuwa la midka ahi, waxay noqon karaan hub khatar ah oo wax burburiya. Marka la baahiyo warar ama muuqaallo been abuura, bulshadeennuna isticmaasho wararkaas aan la faafreebin, waxaan si aan ku talagal ahayn u noqonaynaa wakiilada rakiiska ah ee argagixisada iyo cid walba oo rabta in ay sumcad disho dalkeenna iyo dadkeenna intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, xeerka saxaafadda caalamiga ah wuxuu dhigayaa in marka warfidiyaanku helo warka, inta uusan faafin uu la xiriiro dhinacyada ay khusayso dhacdadaas ama warkaas, iyo weliba dhinacyo kale oo aan iyagu aan qeyb ka ahayn dhacdadaas, si uu u hubsado waxa uu ka soo saari doono ama riboodka uu ka qori doono.
Saxaafadaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa yaraantiisii la sheegaa inuu aada u ciyaari jiray kubadda cagta, waxaana hadda lagu tilmaamaa inuu yahay hogaamiyaha dalalka farakutiriska ah Islaamka dimuqraadiyadda ay ka jirto. Horaantii sanadkii 2001, muddo dhan 4 bilood ayuu Madaxweyne Erdogan xabsiga ku jiray. Markii la sii daayena waxa uu bilaabay hirgelinta mabaadi'da xisbiga uu hogaamiyo ee AK Party, maadaama uu xilligaasi dalka Turkiga ay ka jirtay guux dadweyne oo ah inuu dalka isbeddel ka dhaco. Waxa uu marar badan soo noqday ra-iisul wasaare, haddana waxa uu markii labaad madaxweynaha Turkiga noqday, haddana waxa uu markii saddexaad noqday madaxweynaha Turkiga, isagoo bedelay dastuurkii dalkaasi. Sidoo kale Erdogan waxa uu horey usoo noqday duqa magaalada Istanbul. Ka siyaasi ahaan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu guusha badnaa iyo shaqsi markii uu xabsiga ka soo baxay ku guulaystay doorasho, sarena u qaada halka Turkiga uu ka taagnaa dunida.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.roobroon.com.